Waa wiil da'yar oo da'diisu tahay 15 jir oo saacadihii lasoo dhaafay noqday qofka ugu hadalhaynta badan ee hadal hayso warbaahinta dalka Ruushku, kadib markii uu badbaadiyey 100 ruux, taasoo lagu ammaanay sidii nafhurnimada lahayd ee uga qayb qaatay badbaadinta dadkaasi. Wiilkan oo magaciisa la yidhaahdo Islaam waxa uu ka mid ahaa shaqaalihii hoolkii lagu soo qaaday weerarka Sabti habeenkii ay Sabtidu soo galaysay, iyadoo la garanaynin kooxdii hubaysnayd ee halkaasi weerarka kusoo qaaday. Wiilkan oo markii ay rasaasu dhacaysay ku sugnaa dabaqa xagga hoose ayaa waxa uu tegay dhismaha xagga sare, halkaasoo ay ku xayirnaayeen dad badani, siduu dadkaasi u soo badbaadiyo. Waxaanu gudaha u galay dhismaha qaybta sare, isagoo soo badbaadiyey dad badan oo halkaasi ku sugnaa. Wiilkan waxaa loo aqoonsaday halyey, isagoo soo badbaadiyey 100 ruux oo ku sugnaa halkaasi, halka dadkii kale amba shaqaalihii hoolkaasi ay ka yaaceen si ay naftooda oo keliyaata u badbaadiyaan. Islaam oo kadib la waraystay dhacdada kadib ayaa waxa uu warramay warbaahinta dalka Ruushka, isagoo sheegay inuu door biday dhimasho intii uu dhiman lahaa keligii isagoo cararaya inuu dhinto isagoo wax badbaadinaya. Sidoo kale wiilka aabbihi ayaa ku ammaanay tallaabada dhiiranaanta le wiilkiisuu qaaday, isagoo badbaadiyey dad badan oo waxba galabsan. Weerarka ka dhacay dalka Ruushka ayaa waxaa lasoo warinaya inay ku dhinteen in ka badan 140 qof, halkaasoo ay joogeen dad badan oo ka daawanayay riwaayado, halkaasoo oo ku taala magaalada caasimadda ee Moscow. Weerarka ka dhacay hoolkaasi ayaa waxaa loo soo qabtay dad badan oo ku luglaanshahooda lagu tahmayo, waxaana qacanta ku haya laamaha ammaanka ee dalkaasi Ruushka.